Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaari, waa idin salaamay, soo dhowaada insha Allahu. Waxaan maraynaa cashirkii shanaad. Waxaan soo qaadanay cashirkii afaraad, waxaan kaga hadalnay pronounska. Si fiican ayaana insha Allahu aad u fahanteen, laana commentigan ka arkay akhyaar si fiican baa loo fahmay. Baaraka Allahu fiikum. Hadda jeer waxaan idhahdaa macalimiin baa meesha nala joogta, marka macalimiinta wax bay noo saxayaan, ardadana waa ka faa'iidaysanaysaa, annagana wixii commenti aad noo dhaaftaana insha Allah waa darsi bay noo tahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa pronounka. Markaan ka hadlaynay kan saddexaad uguna muhiimsan, wax kasta waxay leeyihiin wax asaasi u ah. Introductionkii ayaan kusoo sheegnay luuqadda Englishka, haddaad kitaab dhan aada qortid oo verb laga waayo, waa ka kac. Jumlad aan verb ku jirin lama dhiso. Verbka marka muhiimadaasuu leeyahay. Jumlad aan verb lahayn wax qiimo ma lahan. Boos muhiimna way dhacdaa had iyo jeer, waa booska labaad. Marka verbka marka aanu dictionaryga ka raadinayna, maxaan ku ogaan karnaa? Macluumaad uu noo sheegaya maxaa ka mid ah? Bal kusoo dhawaada. Markaa dictionaryga aad ka raadis, horta verbka waxaa la yihahdaa, aan qeexno, what's a verb? Verbka waxaa la yihahdaa waa it's a word that expresses an action or state of being. Inta arrintaa waa muhiim. Verbka ficil dhacay ayuu sheegayaa ama xaaladda uu noun ku jiro ayuu sheegayaa. Fal dhacay inuu sheego waa macquul, ama xaalad uu qofka ku jira oo subjectiga ah inuu sheegana waa macquul. Saa ula socyaa, verbka labadaas howladuu qabtaa. Ayib, markaan dictionary ka raadinayna, dhawaaquu ku soo saarayaa, wuxuu kuu soo saaraya micnaha uu yeelan karo, wuxuu kuu soo saarayaa markuu phrase noqdo, erey kale lagu daro. Mush muhiim, waxaasoo dhan tafaasiishaas kuu sheegaya. Nuqdad muhiima kuu sheegaya. Marka verbka waa laba nooc. Haddii uu nuucu yahayba, wuxuu ku sheegay micno muhiim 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 jiddan oo markaad jumladda dhisaysana hadhow ku anfacaya. Wuxuu kuu sheegaya inuu yahay transitive ama intransitive. Waa iska soo gaabinayna. Transitive waxaa weye waa ficil Carabiga inta baratay mafcuul bihi u gudbi karo. Ficilkaa wax qabtay, faacilkaa ficilka sameeyey mafcuulu bihi ayuu qaadan karaa ama cid kaleu ficilka u gudbi karaa. Ficilkaasi subjectiga inta kasoo gudbo, objectiga ku dhacaya ama mafcuulu bihiga ku dhacaya waxaa la yihahdaa transitive. Waa muhiim jiddan. Ama wuxuu ku leeyahay verbkan waa intransitive. Intransitive waxaa weeye ma gudbaya, wuxuu ku dhacayaa oo keliya ah qofkii ama subjectigii sameeyey keliya ayuu kuu sheegay wuxuu qabtay faqad, ma gudbay dhanka kale. Arrintaasna waxaan ka ogaan karnaa jumladaha soo socda. Mathalan haddaan ku rahda "The cat eats fish", bisadu waxay cuntaa kalluun. Eats waa verb. Yaa wax cunaya? Cat. Yaa la cunaya? Fish. Waa gudbay. Laakiin markaan idhahdo tan kasoo horjeeda, "My father is at the hotel", aabbahay wuxuu joogaa ama ku sugan yahay hotelka, wax dhacay kuma sheegin, wax transit object ku dhacay kuma sheegin. Kan kale, "My brother lives in France" aan idhi. Eg, walaalkay wuxuu ku nool yahay Faransa. Walaalkay wuxuu ku nool yahay, verbka aan maanta isticmaalnay waa ku noolaasho. Cidna muusan noolayn, asagaa nool. Hadduu qof noolayn lahaa, ficilka gudbi lahaa. Marka waa transitive, waa intransitive waay. My brother lives in France. He is a singer baan ku iri. Isagu wuxuu yahay qof heesa. Waxbuu qabtay, waa heesa kuma dhiya. Isagu wuxuu yahay qof heesa. She teaches math, waxay dhigtaa xisaabaadka. The girls are beautiful, gabdhaha way quruxsan yihiin. Waxbay qabteen kuma dhihin. We have done our work, shaqadanadii waan dhammaynay. The boy was sick, wiilka wuu xanuunsan, wuxuu ahaa mid xanuunsan. Ma xanuunsan ya, wuxuu ahaa mid xanuunsan. Wuu xanuunsaday verb bay noqonaysaa, main verb bay noqonaysaa. The teacher had taken the books, macallinkii buugaagta u qaatay. Had taken.
They will be here tomorrow. Halkan bay ahaan doonaan ama joogi doonaan berito. Waa dad soo socdo, halkan ayay nala joogi doonaan. I have seen him. Horaan u arkay, seen. I was at the school. Waxaan joogay ama aan ku sugnaa iskuulka. Marka halkan waa ficiladii oo jumlada ku jira, ma garat, oo ku base garaysan labadii aan soo sheegnay oo ahaa ficil wax samaynaya iyo ficil ku tusinaya xaalad. Haddaba verbka markaad ogaatid micnihiisa, transitive, intransitive markaad ogaatid, qaamuuska wuxuu kuu sheegayaa oo kale arrin kaloo ayna kasii muhiimsan. Wuxuu ku leeyahay verbkan ama waa present form ama waa past form ama waa past participle form. Nooca ay kugu soo martayba haddaad qaamuuska ka raadis, wuxuu kuu sheegayaa labada qaab oo kale uu noqdo. Waa muhiim jiddan. Verb aadan garanaynin habku isu bedelo ma isticmaali kartid. Verbka marka laba hab buu isu bedelaa: hab la yaqaano oo waxaa la regular, qaar baa ed lagu daraa. Okay, pastigiisa ed baa lagu daraa, past participle ed baa lagu daraa, waa la yaqaana yani. Iyo qaab irregular oon la garanaynin. Waxaa ka mid ah qaabka irregularka ah speak. Isbedelkiisa laba jeer markuu isbedelay, spoke buu noqonayaa, past participlekiisana spoken buu noqonayaa. Eat, ate, eaten. Is, was, been. Saddexdaanba waa irregular. Sabab irregular waxaa weeye pastigiisa iyo presentigiisa iyo past participlekiisa isbedel weyn baa ku dhacay, qaab loo raacan ma laha. Waxaa dhici karto qeybta kale waa regular. Presentigiisa play camal, played, played. Pastigiisa iyo past participlekiisaba ed baa lagu daray. Ama apply, applied, applied. Pastigiisa iyo past participlekiisaba ed baa lagu daray markii y-da laga jaray meesha. Yani qaab la yaqaano ayuu ku dhammaadaa. Marka kaasna waxaa layihahdaa regular and irregular. Waa muhiim jiddan. Adoon kaa garanaynin habka uu verbka isu bedelo ma isticmaali kartid. Verbka waxaa kale oo dhici karto oo muhiim jiddan ah in uu noqdo main verb iyo verb to be iyo helping verb. Main verbka wuxuu kuu sheegayaa ficil dhacay. Verb to be-ga kuu sheegi maya ficil dhacay, xaaladda uu qofka ama shayga aas ku sugan yahay kuu sheegaya. Waa tii hadda aan soo qaadanay. Helping verbka main verbku ayuu caawiyaa. Helping verb dheh, auxiliary verb dheh, modals dheh, magacyo badan buu leeyahay. Wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu caawinayaa main verb. Main verb baa masalan wuxuu rabaa inuu isbedelo, inuu wax yar qoraalkiisa bedelo ayuu rabaa. Helping verb u baahan yahay, khaasatan markuu verbka yahay past participle. Isbedelka saddexaad helping verb la-aan lama isticmaalo. Meel ku qoro. Haddaba tusaalayaashan aan qaadana isagoo ah saddexdiba. I teach English. Teach waa main verb, wax aad qabatay baa. Waxaan dhigaa English. Laakiin haddaa idhahda "I am an English teacher", anigu waxaan ahay English teacher, waxbaan qabtaa maan dhihin. Marka kelmadda am waa verb, waxay ii sheegtay waxaan ahay, ku suganahay. I can teach English, waxaan dhigi karaa English. Verbku waa teach oo waa main verbka aan naqaanay. Cantan maxay tahy? Cantani verbkay caawinaysa. Awood baan rabaa inaan sheegto. I can teach English. Cantii hadda shaqo badan ma hayso. Haddii meesha laga saarana jumladeed weli waa sax, laakiin marka halkan aan isticmaalayo verbka ayay caawinaysaa, oo iyadoo oon shakligiis wax iska badan bay micn ahaan u caawinaysaa. Kan labaad, the boys play football. Wiilashu waxay ciyaaraan kubad. Marka verbkeena halkan waxaa waa play, waxay qabteen baa naloo sheegay. They are footballers. Ayagu waa kubad, waa dad kubad ciyaar. Yani footballers waa people, waa dadki, ayagu waa dad kubad ciyaara. Are baa halkan shaqeynaysa, waa verb to be. Haddana the boys can play football. Can hadda waxaa weeye waxay caawinaysaa play sideedkii hore camal. Haddana the girls watched the TV. Gabdhaha waxay daawadeen TV-ga. Watch waa verb, main verb waay. Wax dhacay baan ka hadlaynaa, gabdhaha inay wax daawashay sameeyeen. Laakiin haddaan the girls are smart, gabdhaha waa dad caqli miiran wey, smart, wax fahmay. Iyo haddaan idhahdo "The girls can dance", gabdhaha way ciyaari karaan. Halkan marka kelma helping verbka aan isticmaalan kusoo celceliy waa can. Waxaa la mid ah do, waxaa la mid ah does, waxaa la mid ah is, waxaa la mid ah are. Is-tii verb to be ahayd ama am-tii haddaa iya waxaa noqon karaa ayagoo helping verb oo verbka caawinaya. Matalan verbkan waxaan rabaa inaan ing siiyo. Okay, verbka ayaan rabaa inaan ing ku daro. Verb to be ba intaan soo qaadan helping verb ugu dhigaya. Waxaan leeyahay "I am teaching English", "I am running", "I am sleeping". Ing-gan inaan isticmaalo waxay gacan igu sii verb to be giiba maanta helping verb isticmaalay. Su-aal baan rabaa inaan sameeyo, waxaan u baahanahay helping verb. "Do you speak English?" aan ku leeyahay. Haddaanan do-da keenin, "You speak English" su-aal ma noqonayso. Marka helping verbkan ina waa muhiim. Waxaa kaloo ina muhiim ah, ha isku qaldin verb to be-ga markuu helping verb yahay iyo markuu verb to be yahay. Labadaas iska ilaaliya. Haddii uu verb to be yahay, qaacidadana ku soconaysaa: subject iyo verb to be. Verb to be inta badan waa saddex ya: is, are, am, ama iyadoo past was and were. Subject baad keenaysaa, verb to be baad ku darsanaysaa, noun baad keenaysaa. Halkaasi jumladaada waa verb to be. Mathalan waxaad leedahay "I am sheikh, I'm Somali, I'm a teacher. Hassan is sheikh, Muhammad is my brother, we are boys." Halkaani verb to be-gii wuxuu sheegayaa wuxuu qof yahay. Marka waa verb to be ahaan u shaqeynaya. Laakiin markaan rabo inaan helping verb ahaan u isticmaalo, waxaan leeyahay "I am reading a book", I am or "Hassan is speaking English", "I'm reading a book". Haddaan ing da ka jaro oo idhahdo "I am read a book", waa qalad, lianna read waa verb, verb to be oo helping verbna waan keenay, ing da laazim waa inaan ku daraa, "I am reading". Laakiin haddaa tahay "I am read a book", waa qalad, waa iska ilaalay. Taasna waxaan kaga hadli doonaa hadhow markaan tense aan ka hadlayn, insha Allah. Ugu dambeyntii, verbka macluumaad badan baan ka tegay oon soo koobay waqtiga darteed. Waxaad maskaxda ku haysaa oo ama aan ka rabo inaad baratid main verbs, verb to be, present form of verbka, past formkiisa, past participle formkiisa. Waxaa kaloo muhiim inaad baratid auxiliary ama helping verb. Waxaa kaloo idna muhiim ah transitive and intransitive verb. Waxaas goortan baan ka hadli doonaa, laakiin iska macluumaad ahaan u qaado. Waxaa kaloo idna muhiim ah waxaa la yihahdaa base verb. Luqadda Carabiga ficilka iyo faacilka haddii dheer isku dhex jiraan, soo ma la? English waxa isku dhex jira ma jiraan. Verbka go, speak waa base verb baa la yihahdaa, waana present tense. Haddaad aragta isagoo past ama past participle, asli maaha. Asalku ama waxaa waaye waa present tense. Marka taana ku baraarug. Markaad past aan kelmadda kugu siiyo, raadi iyadoo oo present ah. Waxaa kaloo ina muhiim ah, no correct sentence without a verb. Jumlad ha dhisin, ha isku dayin inaad dhisay jumlad sax ah ama jumlad saxa ma jirto oo aan verb lahayn. Waxaa kaloo ina muhiim ah, verbka markay xaaladdu caadiga tahay oosan su-aal ahayn, jawaabna ahayn, booskiisa xaggee niri? Waa booska labaad waaye. Cashirkeena intaas ku egyahay. Insha Allah intaan cashir kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.